Waayahay, waa mahadsan tahay. Aynu halkaa kusoo koobno warbixinada Soomaaliya la xiriira. Sheekooyin kala haysa baan u malaynayaa, oo adduunyadoo dhan waxay eegeysaa Ruushka duulaankiisa Ukraine, oo aad moodo daqiiqad walbaba in la filan karo xog cusub iyo dhacdo cusub. Maxaa haysaa hadda?
Aada iyo aad. Maalmihii u dambeysay dabcan wadamadaasi dagaalo lagu hoobtay baa dabcan ka dhacay. Ukraine magaaladeedii caasimadda u ahayd baa laysla soo gaaray dagaalo badan iyo dabcan hubab culus buu Ruush ku garaacay magaalooyinka iyo sidoo kale xarumihii ay ciidamadu lahaayeen. Marka wararku dabcan inta badan dadku iyo daawadayaashu ay la wada socdaan wax Ukraine iyo Ruush ka dhex jira, laakiin marba marba waxba is soo taraya.
Aad iyo aad.
Marka inta ugu badan wadamada ay dabcan dagaalka Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine ayaa la tilmaamayaa inuu meelihii ugu halista badnaa uu marayo, marka loo eego in gebi ahaanba isgaarsiintii iyo dabcan tiknolojiyadii wadankaasi uu lahaa ay ciidamada Ruushku ay duqeeyeen. Maantana la tilmaamaya inaysan jirin qad isgaarsiineed oo dabcan wadanka Ukraine gebi ahaantiisa ka jira, kaasoo la tilmaamayo inuu noqon doono mid ka mid a caqabadaha ay wajihi doonto Ukraine, oo dhinaceedana iyaduna laftacaarinimo iyo inay wadanka Ruushka ciidamadiisa awooda badan u barbardhigto tilmaamayso. Marka wararkii ugu dambeeyey ee dabcan ku saabsan Ukraine iyo Russia ayaan dulmari doonaa. Xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine, ninka lagu magacaabo Zelensky, ayaa ka warbixiyey weerar gantaal oo xoogan oo lagu qaaday goobta xusuusta wadankaasi oo u dhow taawarka TV-ga ee magaalada Kiev. Ruushka ayaa sheegay in keliya ay bartilmaameedsanayaan kaabayaasha militariga ee Ukraine, difaaca hawada iyo sidoo kale ciidamada cirka oo wata hub aada u sareeya. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijinin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, ayaa la yidhi. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in weerar ay ciidamada Ruushka ku qaadeen taawarka telefishinka wadankaasi oo dhowr mayl u jirta bartamaha magaalada Kiev ay ku dhinteen shan qof, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil u hadashay kooxda gurmadka Ukraine ayaa sheegtay in qolka laga hago TV-ga iyo sidoo kale xarunta korontadu ay ku dhacday ay ku dhaceen gantaallo laga soo ganay gudaha Ruushka, iyagoo ugu yaraan qaar ka mid ah kanaalada Ukraine ay si kooban u joojiyeen baahinta ama wararka ay newsyada ku saabsan dhacdadan iyo dagaalkan u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Weerarka ayaa la sheegay in uu ka horeeyey digniin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka 2 saacadood ka hor. Wasaaraddu waxa ay u digtay dadka degan Kiev ee ku nool meelaha u dhow xarumaha laga yaabo in loo isticmaalo ujeedooyin sirdoon oo military inay ka guuraan. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka dalbaday Ruushka inuu joojiyo duqeymaha uu ku geysanayo magaalooyinka Ukraine ugu waaweyn kahor inta aan la bilaabin wadahadal wax ku ool ah oo ku saabsan xabad joojin, maadaama wareegii ugu horreeyay ee wadahadalada toddobaadkan laga soo saaray horumar yar. Isagoo qeexaya shuruudihiisa wadahadalka dheeriga ah oo uu la yeesho dhigiisa Ruushka Vladimir Putin oo uu dabcan ka wada hadlaan xaaladda, ayuu Zelenski waxa uu u sheegay wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale TV-ga caalamiga ah ee lagu magacaabo CNN ee dalkaasi Mareykanka waraysi wadajir ah oo uu bixiyey dabcan in dhaxal sugaha wadanka Imaaraadka Carabta ama Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid, dabcan ay wacad ku wada mareen inay ka shaqeyn doonaan sidii Imaaraadka iyo dabcan wadamadan kale ee Yurub ay u wada sameyn lahaayeen wadaxaajood la xiriira sidii labadaba dhinac la isugu keeni lahaa. Isagoo telefoon kula xiriiray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, Sheekh Maxamed ka hogaamiye Abu Dhabi ayaa ka hadlay baahida loo qabo in la ilaaliyo xasiloonida suuqa tamarta adduunka. Wam ayaa wareysi iyadoo ayaa wareerisay, buu yidhi, iyadoo qiimaha saliidda uu kor u kacay sababtoo ah duulaanka Ruushka ee Ukraine. Amiirka dhaxalka leh ee maamula wadanka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey, baa layidhi, ama warbixinuu ka siiyey Putin horumarka xiisada Ukraine. Vladimir Putin waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sababaha iyo sidoo kale hadafyada iyo bartilmaameedyada howlgalka gaarka ee Ruushka, ayuu yiri, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee laga maamulo wadanka Ruushka. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Ukraine iyo Ruushka inay si deg dega u joojiyaan dagaalka iyo inay ka qayb qaataan nabadda adduunka, isagoo intaas ku daray in Ankara aysan kasoo horjeedin ballaarinta NATO, oo dabcan taasi ay ka dhigan tahay in Turkigu uu ogol yahay in Ukraine iyo wadamada kale ee reer Yurub ee aan ka mid ahayn NATO lagu soo kordhiyo.
Turkiga oo xubin muhiima ka ah ururka NATO waxa uu xuduud badeed la wadaagaa Ukraine iyo Russia oo uu la leeyahay xiriir wanaagsan. Ankara ayaa sheegtay inay xirayso marinkeeda badda Madow intii uu Ruushku ku duulayay Ukraine, taasi oo xadidaysa baa layidhi marinka qaar ka mid ah maraakiibta Ruushka ee kasoo gudbaya badda Mediterraneanka ee dabcan inay weerar ku qaadaan doonaya wadanka Ukraine, si ay halkaasi duqeymo iyo taageero uga geystaan dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine u dhexeeya. Tallaabadan uu Ruushku qaaday ee uu ku doonayo dabcan inuu gebi ahaanba ku burburiyo warbaahinta wadanka Ukraine iyo sidoo kale tamarta iyo awoodda korontada ee wadankaasi ayaa la sheegay inay ka mid tahay qeybaha ugu muhiimsan ee uu Ruushku ku doonayo inuu gebi ahaanba isu socodka iyo ka warqabka wadankaasi uu caalamka intiisa kaleba ku hakiyo. Balse warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in ninka maalqabeenka ah ee lagu magacaabo Elon Musk ee iskale shirkadda korontada soo saarta gawaarida electroniga ah ee lagu magacaabo Tesla inuu sheegay inuu satellite-kiisa u fasixi doono wadanka Ukraine haddii ay dhacdo in ay dabcan Ruushku ay duqeymo kala duwan u geystaan hawada iyo isgaarsiinta wadanka Ukraine. Tii ayaana dhacday. Waxaa la rajeynayaa baa laleeyahay in Elon Musk uu ka dhaweyn doono hadalkii uu Ukraine iyo madaxweynaheeda u ballan qaaday ahaa inuusan u baahan doonin inuu helo meel uu wararkiisa iyo sidoo kale isgaarsiin caalami ah uu ka helo oo satellite-kaasi dabcan uu isticmaalo. Ruushka ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamayaa inuu ilaa iyo hadda ka dhursugayo wadahadallo uu la yeesho wadanka Ukraine madaxdiisa ugu sarreysa. Waxaana la rajeynayaa baa laleeyahay dabayaaqada toddobaadkan in mid ka mid ah wadamada reer Yurub caasimadahooda oo ay ugu waawen yihiin Poland iyo sidoo kale wadanka Jarmalka midkood lagu qabto wadahadal u dhexeeya Ukraine iyo Russia, kaasoo lagu doonayo in heshiis nabadeed ah ama xabad joojina lagu dhex dhigo labada dhinac, si ugu yaraan loo helo jawi nabdoon oo lagu wada hadli karo, labada dhinacna ay ku qanci karaan. Caydrus, waxaa moodaa hadda Ruushku inuu rabo meel mugdiya inuu Ukraine ku cuno, maadaama tviyadii iyo warbaahintii iyo korontadii iyo isgaarsiintiiba uu dumiyey oo uu duqeeyey. Ma la odhan karaa Ruushku hadda wuxuu rabaa indhaha caalamka intuu ka qariyo inuu markaas Ukraine wuxuu rabo uu ka sameyso, mar hadduu wixii oo dhanna burburiyo, Kievna uu duleedkeeda taagan yahay?
Wallaahi maogow, xeeladaha dagaalka iyo dabcan caqliyadaha ee daahsoon bay ku jirtaa in dabcan ilayska layskala tago oo gudcurka loo weecdo. De iftiinku cid kastaa ku arkaysa, falkaada iyo falxumadaada iyo fariintaaduba wax qarsoomaya ma ahan, meel kastay ka muuqanaysa. Marka in uu isku dayo tan, xataa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ukraine wuxuu leeyahay dagaal maskaxiyeed bay ka dhigan tahay marba haddii teknolojiyadda la weerarayo, waxayna ka dhigan tahay in la qariyo gardarro iyo gaboodfal wuxuu ku qeexay oo Ruushka uu ka wado Ukraine. Waxaadna moodaa hubka culus ee ku dhacaya magaalooyinka Ukraine inuu yahay mid aada runtii dunida oo dhami ay aada u hadal hayso marka la fiiriyo arrintan. Ilaa hadda waxaa la isweydiinaya Ruushku ilaa intee buu sii wadi doonaa inuu daaraha Ukraine burburiyo, dadka barakiciyo. Aljazeera waxay qoraysay warbixin sheegaysa in waxaad ogtahay markii colaadda ay bilaabatay in dad aada u fara badan oo Ukraine u dhashay, muwaadiniin ah, colaadda badan ay ka qabaan awgeed ay baxsadeen. Laakiin markii madaxweynahoodii uu hadlay oo yidhi soo laabto oo dagaalada ka qayb gala oo Ruushka iska dhiciya, 80,000 wax ku siman oo muwaadiniin waddanka u dhashay ayaa soo laabtay si ay ciidamada dhinac ugu biiraan, hubka u qaataan oo ay ula dagaalamaan. Ukraine marka loo fiiriyo tabar ahaan way ka liidataa Ruushka, oo ma ahan laba dal oo maanta isu dhigma, laakiin gardarrada iyo dunidii oo runtii aan jawaab ficil ah bixin laakiin si kale wax u samaynaysa waxay ku qasbaysaa inta ay yihiinba tiradooda iyo tayadooduba inay bal Ruushka hor istaagaan oo yidhaahdaan reer naga joog.
Markii laga yimaado, waxaa la tilmaamay inay qaxooti badan ay dabcan ay ku barakaceen dagaalkan. Warbaahinadu waxay qorayeen ilaa iyo 5-tii maalmood ama 6-dii maalmood ee dagaalkan uu socday in ka badan 670,000 oo qoys inay ka barakaceen gudaha wadanka Ukraine, oo ay wadamada xuduudda la ah ay borderkooda ama xuduudda ay joogaan, qaarkoodna wadamadaas kale gudaha u galeen. Marka laga yimaado dagaalkan iyo dhinaca hadda loo arko ee ah in dagaal Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine oo uu burburinayo kaabayaasheeda dhaqaalaha, madax banaanideedii uu wax u dhimayo, marka laga yimaado, caalamku waxaad moodaa sifo uusan uga falcelinaynin wadamadii kale weerarada lagu qaaday ama Carbeed ama dabcan qaaradan Africa ku yaalay ama Middle Eastiga ku yaalay, Bariga Dhexe.
Uga falcelinayn inuu arrintan uga falcelinayo Ukraine. Maxaa la isla oran karaa reer galbeedka ama wadamadan isku sheegay inay ugu awooda badan yihiin caalamku inay Ukraine sidaan ugu qayla dhaaminayaan in dagaalkeeda la joojiyo, wadamadii kale ee la midka ahaa ee la burburiyey ee lagu duulay sida Libiya, Soomaaliya, dabcan Yeman iyo Falastiin oo iyadu maalin kastaba la ogyahay inay Israa'iiliyiintu ay weeraro kala duwan ku qaadaan, in qofkii ka hadla lagu shaabadayo inuu argagixisan yahay, Ukraine maanta macal ciyaarihii laga ganaaxayo Ruushka? Maxaa la is odhan karaa arrintaas sal bay ku haysaa, way ka dambeysaa?
Waa su-aal furan, qof kastaa isweydiinaya. Tan iyo markii colaadda ay bilaabatayna falcelinta la fiirinaya, waxaad moodaa inay kala duwan yihiin hogaamiyaasha Bariga Dhexe. Runtii waxaa la yidhaahdaa iyaga ayaa sabab u ah aragti xumadooda iyo maangaabnimada xagga ku salaysan siday tahay in shucuubta ay maamulaan ee dalalkooda hogaanka ay ka yihiin ugu diirnaxaan. Bay waxay ka dhigan tahay in dunidii ay deyrisay oo aysan kala jeclayn waxa ku dhacayo xanuun iyo gardarre iyo duulaan ah. Ukraine marka hadda military ahaan un baanan loo caawin, laakiin wax kale oo loo reebtay ma lahan. Ruushka meel walbo oo runtii oo maanta la oran karo waa laga bartilmaameysan karaa xagga dhaqaalihii ah waa dabcan laga bartilmaameysaday. Warbixintii ugu dambeysay xalay toole dabcan waxay ahayd in xitaa adeegyadii Mastercardska ee lacagaha dabcan lagula baxay xitaa in laga joojiyey, in aaladda dabcan kubadaha live-ka lagala socdo dabcan natiijooyinkeeda live score xitaa ay joojisay inay tabiso xitaa guud ahaan ciyaaraha kala duwan ee Ruushka, in Poland iyo Ruushka waxay ku ballansanaayeen game play off inay ciyaaraan oo World Cupka, xitaa Poland way diiday inay la ciyaarto.
FIFAna dabcan wayba soo saartaba inay joojisay ilaa iyo war dambe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa finalka championka xitaa in lagu qabto ahaa waa laga weeciyay baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Marka meel walba, meel walba ayaa runtii
Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale la qorayaa hadda waxaa laayo xalay la wareejinaya ciyaartooy ka ciyaara horyaalka Turkiga oo dabcan tiimkoodu lagu wada qasbay ama loo sheegay inay xirtaan funaanado looga soo horjeedo dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, inuu diiday, oo hadda social media marka Twitterka iyo Instagramka la fiiriyo aada loogu falanqeynayo. Uu kadib isay ka hadlay, uu yiri maalin kasta ayay wadamada muslimiinta iyo wadamada kaleba ay ka dhacaan ee Afrika iyo Bariga Dhexe ku yaala dagaalo iyo weeraro loo geysanayo dadkaas. Dabcan wuxuu weliba tilmaamay ciyaartoy horey dabcan uga soo ciyaaray Isbaanishka La Ligaha iyo sidoo kale horyaalka Premier League oo lagu magacaabo Canuti, inuu mar soo qaatay isagoo funaanada ay ku buufsan tahay "Waa xaqdarro in la laayo Falastiin ciyaalkeeda", oo lagu tilmaamay inay arrintaasi argagixisan tahay, siyaasadna iyo ciyaarahana la kala weeciyo. Marka maanta wuxuu leeyahay shalay qofkii diiday inuu ka hor yimiday dagaaladaas lagu qaado dadka muslimiinta ah, dabcan waxaa lagu eedeeyay inuu argagixisan yahay. Maantana dagaal ka dhacay Ukraine baa aniga Turkiga jooga la igu qasbaya inaan funaanadiisa soo xirto. Marka waxaa la leeyahay Soomaalidu waxay tidhahdaa bahaligle iyadaas ka taqaana.
Aad iyo aad.
Waxay muujinaysaa in reer galbeedku dabcan ay u kala duwan tahay iyaga gudahooda markay tahay iyo banaanka siyaasadooda arrimaha dibaddu. Sidoo kale waxaa la wareejinaya Twitter uu qoray madaxweynaha hadda wadankan Ukraine hogaamiye oo uu baroordiiq iyo tacsi ugu dirayay markii Tel Aviv la duqeeyey oo ay Xamaas gantaalada ku tuurtay, iyadoo la ogyahay in duqeyntii kala duwaneed ee Israa'iiliintu ay ka geysteen Falastiin ay ka badnayd dhimasho iyo dhaawacba. Haddana dhowrkii qof ee ku geeriyooday markaa Falastiin Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, uu la wadaagayay tacsida oo uu lahaa waa xaqdarro inay Xamaasaas samayso. Marka waxaa la yidhi wixii shalay aad adigu gardarrada ugu taageeraysa Israa'iil, maanta ayay isagii haystaa. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Isla sheekooyinka Ukraine kusii soconaynaa iyo Ruushka, Mogow, oo aad moodo inay aada u xiiso badan yihiin. Waxaynu eegaynaa horta Midowga Yurub, EU commissioner oo runtii arrintan ka hadashay, laakiin waxaynu isbarbar dhigaynaa, Mogow, saraynta sharciga wax la yidhaahdo iyo saraynta xukunka dabcan qoriga, iyadoo lagu soo tusaale ama halbeeg looga dhigayo colaadda maanta labadan dal ee jaarka ah ka dhexaysa iyo duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Guddiga Yurub ayaa falanqeyn kulul ka bixiyey duulaanka Ruushka ku qaaday dalka dariska la ah Ukraine, iyada oo ku tilmaantay inuu yahay dagaal u dhexeeya saraynta sharciga iyo saraynta qoriga. Haweeneydan ayaa uga digtay Midowga Yurub inaysan marnaba aqbali doonin aragtida ah in Ukraine aysan xaq u lahayn inay ku biirto, kuna cambaaraysay Madaxweyne Putin gardarada qaawan ee ka dhanka ah waddankaas. Haweeneydan ayaa carab ku dhufatay in haddii Moscow ay raadinaysa inay kala qaybiso beesha caalamka, ay gaartay Cagsigeeda saxda ah, iyadoo soo xiganaysa isku xirnaanta ururka iyo xulafadiisa. Midowga Yurub wuxuu uga falceliyey si ka sarreysa xawaaraha iftiinka si uu u gaarsiiyo xirmada cunaqabataynta ugu weyn ee taariikhda midowga, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta dhaqaalaha Ruushka, ayay raacisay. Haweeneydan ayaa si lamida waxa ay ereyo adag uu lahaa maalqabeenka Ruushka ee taabacsan Putin: "Ha qaldamina, waxaanu xayiri doonaa hantidooda kale, sidoo kale ha ahaato doonyaha ama baabuurta quruxda badan." Waxay sidoo kale samaysay farqi u dhexeeya dabcan Kremlinka iyo dadka Ruushka. "Waxaa jira Ruush kale marka laga reebo taankiyada Putin. Waxaan u fidinaynaa gacan saaxiibtinimada Ruushkan kale," ayay tiri. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa rumaysan in tiro ka badan 400 oo gantaal uu Ruushka u adeegsaday duulaanka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka. Ukrainiyiintu weli waxay haystaan habab difaaca gantaalaha hawada, kuwaas oo weli awood u leh inay ka hortagaan gantaalada mustaqbalka Moscow soo gani karto, ayuu ku daray. Sargaalka oo magaciisa ka gaabsaday ayaa shaaca ka dhigay in inkasta oo Ruushku aanu weli gaarin isku filnaanshiyo dhanka maamulka hawada ah, haddana waxaa jira meelo kale oo ay ku gacan sarreeyaan. Geesta kale, wasiirka maaliyadda ee Faransiiska Bruno Le Maire ayaa dabcan u sheegay CNN in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si toos ah iyo shaqsi ahaan mas-uul uga noqon doono dhibaatooyinka shacabkiisa. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu u sheegay dabcan suxufiga, dabcan haweeneyda lagu magacaabo Amanpour oo ka tirsan CNA, in ay cunaqabataynta reer galbeedka wax ku ool u noqotay in si weyn ay u waxyeeleyso dhaqaalaha Ruushka, ayna fariin u dirtay Ruushka iyo hogaamiyahoodaba. Horaantii Talaadadii, wasiirka maaliyadda ee Faransiiska wuxuu shaaciyey in ku dhowaad 1 trilyan oo hantida Ruushka ah lagu xayiray cunaqabataynta reer galbeedka, iyadoo Midowga Yurub iyo xulafadiisa ay bilaabeen dagaal dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo ka dhan ah Ruushka. Dhinaca kale, Mogow, madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu ka qayb galay, isagoo dabcan habka fogaan aragga uga qayb galay fadhi ay yeesheen baarlamaanka Midowga Yurub, waxa uu codsaday inay maanta Ukraine ay mudan tahay in la siiyo fursad ay ku biiri karto Midowga Yurub. Waxaana uu hordhigay codsigaas 27-ka wadan ee xubnaha ka ah ururka kan Midowga Yurub la yidhaahdo. Waxaana ay sida aad aragtay dabcan haweeneydan hadda gudoomiyaha, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub ah, waxay tiri ma jirto sabab intaan kadib Ukraine loo hor istaago, loo diido. Ukraine xiisada dagaal ee hadda Ruushka waxa ay ka timi ama ay kasoo ifbaxday ama culinteedu uu ahaa inay ku biirta NATO, oo la ogyahay Ruushka inuu ka biyo diiday. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu yidhi: "Anigu iyo qarankayguba si gaar uguma soo horjeedno in la ballaariyo NATO, oo la ogyahay in xudunta khilaafka Ruushka Ukraine ay tahay." Fariinta Midowga Yurub waa aragtay. Dhinaca kale, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inuu nala wadaago oo Turkiga iyo sidoo kale dabcan ku saabsan Ruushka iyo Ukraineba. Si guud ma oran karnaa maantay ugu fursad iyo aayatiin wanaagsan tahay in Ukraine la siiyo fursad dahabi ah oo NATO iyo Yurubba ay ugu biiri karto si ay u hesho gaashaanbuur wax ku ool ah oo badbaado u noqon karta?
Cidruus, waa mahadsantahay. Dabcan warbixinta inta ugu badnayd ad akhriyey. Markii laga yimaado taas, Ukraine waxay guul iyo gobonnimoba u aragtaa dagaalkanna ay aaminsan yihiin inay uga soo inay dabcan dad kastoo ku dhinta iyo khasaare kasta oo dhaqaale oo gaara iyo burbur hantiyeed kasta oo gaara inay uga soo kabsan karaan haddii NATO loo ogolaado inay ku biiraan. Laakiin waxay tilmaamayaan iyaga iyo madaxweynahooduba, iyagoo uu isagu dabcan hormuud u yahay, haddii ay waayaan in ay dabcan NATO lagu diri waayo, Ruushkuna uu dagaal kusoo qaaday Ukraine oo u burburiyey, inay laba khasaare ay ku jiraan. Marka si guud markii loo fiiriyana, dagaalku waxa uu ka bilowday NATO in lagu darayo Ukraine oo Ukraine ay codsatay, arrintaasna laga shaqeynayay, Ruushkuna uu diiday in wadankan dariska la ah lagu daro NATO. Marka si guud markii loo fiiriyo dadka arrimahan hadda dagaalkan Ukraine iyo dabcan ka dhacaya iyo Ruushka udhexeeya ee xuduudda bari ka dhacaya ka falanqeeya iyo waxyaabaha wargeysadu ay ka qoraan, waxaa la tilmaamayaa dagaalkii hadda ugu dhacay, hawshii meel dhexe maraysaa, caasimadda Kiev baa la kor taagan yahay. Laakiin haddii wadamada reer Yurub intay arrintaasi ka dhaga tiraan ee cadaadisyada badan ay kusii kordhinayaan wadanka Ruushka ay sii wadaan oo ay Ukraine ku daraan oo loo ogolaado inay ka mid noqoto dabcan wadamada xubnaha ka ah ururka NATO, inay ugu yaraan ay dhiig joojin heli doonto dabcan wadanka Ukraine oo wixii ay u hordeysay ee khasaarahaas dhan u gashay ay heshay. Laakiin haddii ay arrintaasi imaan weyso oo Ukraine lagu dari waayo NATO, inay noqonayso hashii dabcan labada dhinacba laga qaniinay ee dabcan waxna kuuma fayoobo oo.
Ruushkii dagaaladii uu kugu soo qaaday, hubkaagii iyo dabcan isgaarsiintaadii iyo dhaqaalahaagii oo dhan ugu burburiyey. Wixii arrintaas darteed ay u imaateena maadan helin. Marka haddii ay reer galbeedku doonayaan baa laleeyahay inay u heeliyaan Ukraine, waa inay ku daraan NATO. Haddii ay doonayaan inaysan NATO ku darinna, waa inay dagaalka ay Ruushka kula jirta ay la galaan. Marka hadda waxaa cad inaysan ciidamo ka imaanaya Midowga Yurub iyo NATO aysan dagaalka qayb ka ahayn, marka laga yimaado hubab kala duwan oo laleeyahay wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalku waxay ku taageereen wadankan Ukraine. Marka laga yimaado taas oo ilaa iyo hadda aan la arkin ciidamo si toos uga qayb qaadanaya dagaalka, waxaa leeyahay haddii taas la waayay, bedelkeeda Ruushka waxa lagu jebin karaa waa in wadanka NATO loo seexay inuu ka mid noqdo. Haddii taas imaan weysana, inuu dagaalka ka mid noqdo. Marka waa la arki doonaa maalmaha soo socda bal wixii imaada, in NATO ay nimanka Ukraine ay ka mid noqoto iyo in ay NATO oo midihii ay dagaalka Ukraine ku biirto, Russia la dagaasho, iyo in Ruushka uu guuleysto oo dagaalkii wadanka Ukraine uu ku qaadana uu ku burburiyo wadankii, in NATO lagu darana uu ku hor yimaado. Marka maalmaha soo socdaa dabcan la rajeynaya inay waxaasoo dhan kala cadaan doonaan.
Waayahay Mogow, waqtiga ayaa naga dhammaaday. Haddaydan jirin wax kale, warbixino kale aan la wadaagaysa ama wax ku daraysa.
Aad iyo aad, Cabdiruuso, horeba waa u sheegnay dabcan warbixinana ma dhamaadaan. Haddii la yidhahdo barnaamijka waa labadana way soconaysaa. Waqtiga oo nahay dabcan awgiis, 45 daqiiqa barnaamijka loogu talagalay, 53 daqiiqa dabcan ilaa iyo hadda sii maraynaa marka.